Mayrax la soohay baa maroodi xidha. Cilmiga farsamada haddaan faalla ka bixinno, waxaan ogsoonnahay alaab xoog leh oon fudayd u jebin in markeedii hore la isaga keenay iniino aad u yaryaroo isku dhegsamay, amase maro laysku dado la dugsadaa ay ka dumantay dun liilan liilan tifma ahayd, iyadoona aan alaabta sidaas ihi yarayn oon la tirin karin. Haddii aan uga soo gaabsanno midda ay mahmaahdaani ku dhisan tahay, mayraxdu waa tan ah diir jilicsanoo geedaha qaarkood laga mulaaxiyo ee markii laysku sooho noqota xarigga xoogga lehe wixii la doono lagu xirto, taase ay mahmaahdu maroodi ugu halqabsatay. Murtiduna waxay arooraysaa ulajeeddo ah in wixii kelikeli waxtarkoodu ku liito, haddii la kooxeeyo hagaag la isugu kabo waxtarkoodu weynaanayo. Mayrax la soohay baa maroodi xidha haddii lagu dhalaaliyo xagga dhaqaalaha gaarka ah, waa murti dadkii maskaxdoodu haleeshay meel sare gaarsiisay dhaqaalahooda, oo haddii qofku lacagta uu ku shaqaynayo intay ula ekaataba uu wax ka dhigto asagoon isdhihin ilaah baa risiq badane, ma intaan baad wax ka reebaysaa. Sidii ay ugu dhigmi lahaydna waxaa ugu dhow inuu bangiga geysto, ilaa hadday agtiisa taallo hadba ishuu gurux ku siino hunguri ka gala ka nabadgeli mayse. Allowse badanaa inta shilin u biirsamay maalin dhibaato ku habsatay u baxsaday, haddii kalese dan ay u baahnaayeen ku fushaday amase dalkooda wax ugu taray. Arrintaasina iyadoo ay ruux kasto ku habboon tahay ayay la sii gudboon tahay xaasaska xoogsatada ah oo ay ku garowday inay garasho fiican u yeeshaan dhaqaalaha soo gelayo, eeyan gawska wada saarine gadaal wax u fiiriyaanoo ka fakaraan arrimaha aayaha ku soo fool leh ee ay u sii tabaabushaystaan. Taasina waxay ku xidhan tahay in la helo xeel ay isla yaqaaniin labada isu dhaxdaa oo ay reerka ku maamulaan, dhaqaalihiisana isku gaarsiiyaan. Goortaasi ay u suuragelayso inay isla gartaan kayd wax yar ahoo ay maanta nafta ka gooyaan, berrina baahi weyn ka awda. Mayrax la soohay baa maroodi xidha. Xagga dhaqaalaha guud ee dalkana haddii aan ka galno, waxaa loogu guulaysan karaa dhaqaalaha ummaddu u baahan tahay, oo haddii hanti yar markii ruuxu keligii ku shaqaysanayo uu ku darsado iskaashato, xooggiisana kaga qayb galo, ay u soo celinayso faa'iido badan, dhaqaalihii dalkuna kordhayo, dadkuna uu ku noolaanayo, in dhan oo shaqo la'ayd shaqaale u noqonayso. Eeyaan la sahlan murtida aasaaska horumarku arrimaha hoosoo la hagaajiyuu ka bilowdaaye.